Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amiinta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosayna iga imanayaana waa shaashada muqbahiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tamin doona hadduu rabraali ka ado anigoo ah Khadar Ismaaciil Libxaan Khadar Dhimbaal. Qodobada wararkeena ugu door koroonintan baahinteena wareed ku guda jirna adyagoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah daawadayaal: afar ruux oo ku dhintay iyo shan kale oo ku dhaawacmay weerar tooriye oo ka dhacay dalka Maraykanka. Marka muddo u afduubnaa burcadbadeed Soomaaliyeed oo hadda laga cabsi qabo inay sahaydu ka godo. Roobab waaweyn oo mahiigaana oo ka da-ay saacadihii lasoo dhaafay dalka Jabuuti oo waxyeelo geystay. Xukuumadda Somaliland oo mamnuucday soo dejinta, iibinta iyo ka ganacsiga mid ka mid a dawooyinkii dalka la keeni jiray. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareedka ku guda jirna adyagoo faahfaahsan maqli doontaan waxaan ka maqnayna madaxda golaha Qaramada Midoobay oo ku eedeeyey dowladda Israel xaalad bili-aadamnimo oo ka jirta Qasa, iyo xubintii ciyaaraha oo ay ka mid yihiin qodobo xiisa leh oo ay ugu dooroon yihiin 10-ka kooxood ee ugu wanaagsan kubadda cagta sanadkan 2024 oo la shaaciyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Hase haatin kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.